Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka beesha Gubadley ayaa maanta waxay yeesheen kulan ay ku taageerayeen barnaamijyada dib u dhiska deegaanka, amniga, maamulka iyo xaqiijinta soodimaha rasmiga ah ee qaab sharci uu u leeyahay deegaanka beesha Gubadley. Waxaana kulankaasi uu ka dhacay isla deegaankaas oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xubnihii goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay soo baxeen shakhsiyaad doonaya in ay dhulboob sameeyaan, isla markaasina ay isku ballaariyaan deegaankooda, iyaga oo soo macmalay warqado been abuur ah oo ay ku tilmaameen in ay yihiin lahaanshiyaha dhulka. Beesha Gubadleyna aysan doonaynin, marnana aysan aqbalaynin in lagu sameeyo xadgudub, iyada oo ah degaan qaatay magaca beesha Gubadley ku dhowaad 40 sannadood ka hor, ayna aqoonsatay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, haddana uu yahay deegaankaasi deegaan si toos ah u hoos taga maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere oo ah mas-uul u dooda xuquuqda deegaanka, Axmed Maxamed Maclow oo ah oday 74 jir ah, islamarkaana ah dadka asalka ah ee deegaanka kuna dhashay deegaankaas, iyo Cali Nuur Gaafo oo ka mid ah dadkii dowladdii kacaanku ay soo dejisay horaantii sideetameeyadii loona cabiray dhulkaas.
Beryahan waxa meediyaha ka muuqmuuqday oo dad is abaabulay oo dad carqalad wata ah oo dukumiinti maryahabaaba wata oo carqaladay haya deegaankan beesha Gubadley oo ka yimid degmada Hurwaay, dukumiinti laga soo qaaday oo loo soo qaaday deegaankan iyo goofahan lagu carqaladay hayo. Meeshaani waa Gubadley, waa Gubadley, beesha Gubadley, beesha Gubadley waaye. Dadkii asal ahaan goof ahaan u lahayna waa kuwaana, dadkaana iskale asal ahaan goof ahaan u leh. Sharciga dhulka lagu maamulo waa xeer madaxweyne soo baxay 84-tii. Dadkii dhulka iska lahay oo lagala heshiihaya waa kuwaana. Dad maryahabaaba oo dukumentiyaal la soo gurgurbiyey 83-dii. Meeshaan 83-dii cabirkeeda meeshuu yahay annaga waa naqaanaa. Yaanan la jahawareerin fidinta magaalada, yaan carqalada lagu naqan, yaan amnigan deegaankan Gubadley la carqaladaynin. Carqalad qof cid aan ka yeelayno ma jirto, carqalad ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Saan waxgarad u nahay, saan ganacsato u leenahay, saan siyaasiyiinta u leenahay oo dhan oo meeshaan annagu ma ogolin deegaankan amniga oo habeenkii iyo maalintii ay isugu mid tahay amni ahaanteeda. Dadkii ka shaqeeyay in la ijaafeeyo, saraakiishii ka shaqaysay iyo ganacsatadii dhulkan maalgelisay, ya annagu ma aqbalayno in la ijaafeeyo. Taasi waa magaalada yaan la hormarin, yaan dhulka la deegaamin. Waxaa laga baneeyey geedo waaweyn oo mataqaana joolaha laga baneeyey. Meeshaan ma waxay ahayd meel dukumentary may ahayd, waa jirjir iyo jaho. Ninkaana jahadiisa tahay, jirjirkiisa tahay, asagaa iskale. Afarta minaaradood ayuu kama sukeeyey dukumenti. Waxar Cad, Waxar Cadda meeshaas waay. Waxar Cadda meeshi loo yaqiin iyo Hurwaay waa deegaankaas. Hurwaay deegaankeeda waa deegaan maantoo dhismay. Meeshaanna waa meel curdina, waa degmo curdina, degmo curdina hee beesha Gubadle ay leedahay waay. Curdinkaas marka in la carqaladeeyo, curdinkaas in madaxa laga kubsho ma aqbalayna madax kubiskeeda. Waxaan dowladda u diraynaa baaq, gubernatore waxaan u diraynaa inuu dukumentiyadaas maryahabowga oo wax ka qabto. Ya waxaan kaloo baaq u diraynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka: war bulshada dukumentiyadan lagu carqaladayhayo oo cabdilashadeeyada ha laga qabto ummadda. Dhulkaanna wuxuu ka fidi lahay waa cabdilashadeeyaas. War dowladda ma dowladda waxaa ka daran halka qoriga wata, amni darrada wada, kan dukumentiga deegaanka ku carqaladay ka daran, waa in laka qabtaa. War magaalada meel kasta oo la noolay tagaba waa in rogaan nimankaan. Waa niman guruub oo la ogyahay oo meeshay ka socdaan iyo dadka yihiin aan garanayn. Ninkaan ayaa iskale, Axmedeyaa la yidhaha, goofka asagaa iskale. Ninka goofka lahayo intaasoo sano deganayna asaga waay. Waxaan rabaa ganacsatadii dhulka noolaysay waa u mahad celihayaa oo uu ku jiro Xaaji Cabdi Adduunyo, Cabdullahi Maxamed Jimcaal uu ku jiro, Ibraahim Axmed Axmed ku jiro. Waa ganacsatadii dhulkan noolaysay oo saan ka dhigtay buuray ahayd meesha. Marka ninkii xoolihiisa meeshaan gelishay in la carqaladeeyo maaha. Carqaladaas waxaan magan ugnaha dowladda. Ya meeshaan sargaalkan Sanay Cabdulla la yidhaaho waa ninkii dhulkan nooleeyey oo deegaameeyey oo qurxiyey. Ya mahadceli oo amnigan ka shaqeeyey. Amnigan hadda aan ku joogtin, war cid ila hadasho miyaa jira? Waa maya. Amnigan ninkii ka shaqeeyey in la ijaafeeyo waa sargaal dowladeed ee meeshaana si bilbaati ugu shaqeeyey, dadkiisiyaa degan ku dhashay, nin duurka uga yimid maaha.
Waxaan rabnaa inaan dowlad dadkaas fidno wadayaasha in dowladdu naga qabato. Haddii kale annaga waa iska qaban karnaa, laakiin sharcigaan dhowraynaa.